Saaxil oo saaka ka hadlay halkan waa Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera ayaa waxa ay soo jeediyeen in nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kalena talooyin ay u soo jeediyeen asxaabta siyaasadda ee kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridka ah.
Anigoo Axmed Maxamuud Caweedina caaqil yaro ah oo jief caaqilkii ugaashaba u daweynaaya, waxaanu ka hadlaynaa xaflad barakaysan oo Berbere ah. Waxaananu ka hadlaynaa siyaasadda maanta socota, wakhtigan joogta ayaanu ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay marka hore dembigeenna Allaha dhaafo, oo kii waalidiinteena Allaha dhaafo, oo kii ummadda Nebi Maxamed Allaha dhaafo. Cusriga yusra Allah inoogu bedelo, colaadahana nabad Allah inoogu bedelo, abaartana barwaaqo Allah inoogu bedelo, cudurkana caafimaad Allah inoogu bedelo, maqaalif xumadana maqaalif Allah inoogu bedelo. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu ka hadlaynaa siyaasadda maanta joogta. Marka hore xukuumadda guddidii u kordhisay labada sannadood, haddaanu reer Berbera nahay, Somalilaanta Berbera haddaanu nahay, aad iyo aad baan u raacsanoo ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maxaa yeelay wakti adag, wakti adag oo siyaasadda muran ku jirtaa way kala furteen dadka. Markaas waa mahadsan yihin. Marka xigta madaxweynaha iyo xukuumaddiisa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, u raacsan oo garab taagannahay. Marka xigta walaaladayada xisbiyada mucaaradkaa waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaynu soo marray miyaa ilowdeen? Waxaynu soo marray, war waxaynu soo marray miyaa ilowdeen? Ilaahay nimcada uu inoogu bedelay miyaa ilowdeen? Waxaanu leenahay walaalayaal, kursiga waa geydaan, waana idin gaadhi, laakiin qarannimadu waa muqadis.
Cid waa muqadis, cid kasta oo amaara ku daydana ma ogolin. Nabadgelyadaynu walaala ku nahay. Ciddii maanta kursi doonaysa ee doorasho ka soo qalibgeysay, welcome. Doorasho waa inoo diyaar, ayaamaba wax la iska gaari karo. Dee ku soo diyaar garooba sidaa u hanan lahaydeen mujtamaca Somaliland, aa u hanan lahaydeen, dee ka shaqeeya. Laakiin gabaare gurdays iyo waxbaanu gelaynaa. Aadeer, dalkan horaa looga maray, qaran baa la marayaa. Qarannimada Somaliland maanta waa muqadis, cid maanta hanjabtaan u ogolay ma jirto.
Wayna daashadeen kolley ururadan iska soo taagani, wayna daashadeen. Dhiig cusub bay u baahan tahay maanta Somaliland. Somaliland dhiig cusub bay u baahan tahay in lagu shubo. Waxaanu soo dhaweynaynaa ururada cusub. Waxaanu leenahay ururadii horena, waxaanu leenahay waar dee tartama, in badan baanu soo hortaagnaydeene.
Waliba guri fooqa buu ku jiraa, nin waliba hudheel buu seexdaa, sariiro waaweyn. Nabadgelyada hala ilaaliyo, nin walba waa u dan, ninna gaar nabadgelyo, nin waliba nabadgelyada waa u dane, hala ilaaliyo qarannimada, hala ilaaliyo oo hala ilaaliyo nabadgelyada, oo hadalka xune dhiifta hala iska daayo, oo hala tartamo, oo sharci ha loo tartamo. Haddii ururafro iyo hadday xusbiyo gudbaanba, dee ninkii sharci ku soo baxay cod la siiyo ayuunbaa kursiga tegaya, Ilaahay u gartee.
Saddexdan xisbi dee weligood halka taagnaan maayaan. Taasi waa taa. Midna waxaan odhanayaa xisbiyadan mucaaradka ah ee haruu soo fadhiya, waaryaa dubu fadhiista baan idinku leeyahay, dubu fadhiista, dubu fadhiista oo soo tartama. Dubu fadhiista, waa soo fadhidaane, hore u soo fadhidaane, dubu fadhiista. Sidaa waxba laguma heleen. Fartaasuu Muuse ku fadhiya, fartaydaasuu ku fadhiyaa, farta ayuu ku fadhiyaa, haa, farta shicibkuu ku fadhiyaa.
Ina nabadgelyada ila nabadgelyada nabadgelya naas la nuugala, nabadgelyada cid walba ku filan, nabadgelyaynu wax ku nahay, nabadgelyaynu iibinaa, nabadgelya ninka wax doonayaana ku helayaa, ka joogaana ku joogaya. Waxa lagu tartamayaana waa cod, maaha qabiilo, maaha buuq, maaha is-eryad. Waxa weeye codka dadweynaha lagu tartamayaa, codka dadweynaha ayaa lagu tartamayaa. Xisbiyada mucaaradka iminka dee xisbiyaba ma jiraan, waa ururee. 12-ka urur waxaanu leenahay waa tartamo, ciddii calaf siiye Ilaahayna siiyuunbaa fuulaysee, codka dadka kasbada.
Guurtidii deetna labadii sano ee deetna madaxweyne horta u kordhisay, Allah ha barakeeya aanu leenahay. Qarankay ku dagaalameen, waa hal meel wanaagsan bahasha dhigeen. Allah ku ha barakeey. Waanaan ku taageersannahay, waanaan ku garab taagannahay, waanay waxaan jirta weligeed bade horta yaa muranba may lahayne.
Dee qoladan imika saxaafadda, qoladan macaaridkan baa deetana halkan keentay. Weligeed ba waa loo kordhiyay, wax meesha soo yaalo yaallay bay ahayd. Waana ku mahadsan yihin deetana guurtay kordhisay arrinkaa. Taxigtee kale ururadana waxa weye waan taageersannahayoo waar wayna daasheen saddexdan xusbiyan ee gambadhada isugu fadhiya, wayna daasheen, waan ku daalay. Ha saddexduba hadday doonaan hana dhaafaane, waxaan soo dhaweynaynaa 12-ka urur baa deetana waa tartamaan u leenahay maanta.
Waxa ayna soo maray waxaanu ku bedelinaa nabadda maanta haysana ma jirto. Ilaahay taa inoogu wado. Wixii buuqadana Ilaahay inaga joojiye. Buuqana nabad ku bedesha, jacaylkiinana tartan ku bedesha, iyo madaxweynenimadiina iyo doonistiina iyo damaciina nabad ku bedesha. Haddaa buuq ku bedeshaan, buuqa waa laydinka badiyaa, waa laydinka horeeya.
12-ka urur inay tartamaan, ninkii Alla u qoraaba imanaya nabadgelyo, saasaan taageersanay.
Waxaana ay sheegeen in nabadgelyadu ay muhiim tahay, isla markaana loo baahan yahay in qof kasta oo reer Somaliland uu ilaaliyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.